Ramadaan kariim daawadayaal, meel walba oo muuqaygu idinka soo gaadhayo, waana barnaamijkii Fadliga Ramadaanta oo hadaan oo kale a ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afurka ka hor. Waa qeybtii su-aalaha diiniga ah iyo saaxiibkay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Ugu horeyn walaalo, ku soo dhow barnaamijka, kuna bilow magacaaga saddexan.
Waa Cabaas Sheekh Maxamed Cabdiqaadir.
Cabaas, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May, waa markii ugu horreysaan ka qayb.
Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa nebiyadii lagu magacaabi jiray ulil casmi.
Kolley insha Allahu haddii Ilaahay waafajiyo, intaan ka xasuusto shan nebi baa ulul casmi lagu sheegaa. Shan nebi waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam, iyo Nebi Muuse, iyo Nebi Ciise ulul casmi, iyo Nebi Nuux, insha Allah saan rajeynaya.
Waxaan siin doonaa walaalkeena Cabaas oo gartay su-aashii ahayd sheeg nebiyada lagu magacaabo ulil casmi. Waxay ahaayeen shan nebi. Telefishinka qaranku waxaa ugu talagalay abaalmarin iskugu jirta qadar lacag iyo kitaab qur-aana. Gacanta midigta ku qabso. Ka waran aragtidaada Cabaas, barnaamijka Fadliga Ramadaanta?
Kolley aragtideedu waa fiican tahay, maasha Allah, laakiin su-aaluhu waa kadiis, waxyaaba maskaxda ku jira oo maalinta badan soo xusuusanaa. Insha Allahu khayr badan Ilaahayna waafajiyo.
Aad iyo aad ayaanu ku salaamaynaa, mahadsan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Barnaamijkeena aynu ku sii socon doonaa. Ugu horreyn adeero, kusoo dhow barnaamijka Fadliga Ramadaanta, kuna bilow magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Cabdilaahi.
Maxamed, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May.
Waa markii kuugu horreysay. Su-aasha aan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa shuruudda laa ilaaha illa Allah ama kelmadda laa ilaaha illa Allah. Imise shardi ayay leedahay, maxayna kala yihiin?
Ma fahmayo.
Weli maad fahmin su-aasha? Mahadsanid.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Su-aasha haddaan isku dayo waxay leedahay laba shuruudo.
Maxay kala yihiin?
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo ashhadu anna Maxamed rasuulullah.
Waxaan filaya inaad weli su-aasha fahmin. Kelmadda laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooyaane, shuruud bay leedahay. Shuruuddaas imisay haayeen, maxayna kala haayeen?
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Shuruudda kelmadda laa ilaaha ila Allah shuruudo fara badan bay lahayd.
Shuruudaha waxaa ka mid ah ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah ilaah.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqay saaxiib, qaabka quruxda badan iskugu dayna.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Fadliga Ramadaanta. Waa barnaamijka aynugu talagalnay dadka sooman inaynu su'aalo diiniya weydiinno, isla markaana qofkii garta aynu siino abaalmarin qadar lacaga iyo weliba kitaabka musxafka ee barakaysan. Ugu horreyn adeero, ku soo dhowow barnaamijka Fadliga Ramadaanta, adigoo ku bilaabi doona magacaago saddexan.
Asalaamu calaykum horta.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Marka hore magacayga waxaa la yidhaha Muumin baa la yidhaha.
Mu'min, bal waxaad nooga warantaa, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May.
Waa markii kuugu horreysay?
Markii ugu horreysay.
Bal waxaad nooga warantaa shaqadaada iyo waxaad qabato iyo welibana muddada ku jirtay shaqadan kabatolnimada.
Shaqadaydu waa farsamada gacanta.
Maasha Allah.
Muddo badanna intii gaashaanqaada noqdayba waan ka shaqaynayay.
Maasha Allah.
Ilaa daadaasaan ku gaadhay, dhowr iyo 20 carruuraan ku dhalay. Marka waa sancadda waddanku u baahan yahay.
Si fiican in laga faa'iidaysta ay tahay.
Dal walibana wuxuu isagu soo saarunba hore ugu maraa, laakiin de inagu kuma dadaalna haddaynu nahay Soomaali. Marka waxaanu jecelnahay in Somaliland u soo jeesato wixii dalkeeda ka soo bixi lahaa, yaa inay dadkeeda u barto oo waxa dibada ay ka hadhaan.
Sax sax, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa shuruudda ay leedahay kelmadda laa ilaaha ila Allah, ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooyaane. Shuruud bay leedahay. Shuruuddaas maxay ahaayeen? Magacay baltirina.
Horta marka hore waxaa weeye Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah waa qowlkii, ma garanaysaa, waa xadhiggii Ilaahay idii dhexeeyey. Marka wallaahi laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ya.
Shuruud bay lahayd. Shuruudda maad xasuusantay mise ma xasuusan?
Wallaahi imika ma xasuusan jiro.
Aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqinaa qaabka quruxda badan ee dhiirigelinta laiskugu dayday.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Xirsi Mooge.
Maxamuud, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May, weli inaan TV ka daawado mooye, weli kamaan qayb.
Markii kugu horreysay?
Markii igu horreysay.
Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan dee ku guuleysto su'aalaha wixii la weydiiyey ha iyo guuldarraba labadaba diyaar baan.
iyo guul iyo guuldarraba soo Su-aashaanu ku weydiinaynaa waa su-aal diiniya. Waxay tahay, waxaad sheegaysaa kelmadda laa ilaaha ila Allah, ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, ilaahay mooyaane. Shuruud bay leedahay. Bal shuruuddaas intay haayeen iyo welibana waxay kala haayeen baad tirinaysaa.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah keliya Laa ilaaha illa Allah mise laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah?
ayaa shuruud lahayd. May, laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha illa Allah dee macnaheedu waxay noqonaysaa in ilaah xaq lagu caabudaa mooyaane ilaah kale jirin. Ilaah xaq lagu caabudaa, waxa kale waa baatil ee la caabudayo dhan.
Shuruud bay lahayd.
Shuruuddeeduna waxa weeyaan qofka laa ilaaha illa Allah yidhaahdaa, soo maaha? Su-aasha saanii fahansii.
Kelmadda laa ilaaha ila Allah shuruud bay lahayd ruuxa muslimka looga baahan yahay.
Waxa weeyaan wax alla wixii Ilaahay ku faray, kelmadda macnaheeda wadataa waxa weeyaan wax alla wixii Ilaahay ku faray inaad raacdo, wax alla wixii Ilaahay kaa nahiyeyna inay kaa hor istaagto. Shuruuddeedu waa taa.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Weli maanaan kaa helin jawaabtii.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii fadliga Ramadaanta. Waa barnaamijka aynu ugu talagalnay inaynu dadka sooman aynu su-aalo weydiino, islamarkaana qofkii garta aynu siino abaalmarin iskugu jiraysa qadar lacaga iyo weliba kitaabka musxafka ee barakaysan. Ugu horeyn, walaala, ku soo dhowo barnaamijka fadliga. Magacaago saddexana ku bilow.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Muhiim Axmed Xasan.
Muhiim, bal nooga waran waxaad qabato meheradaada iyo welibana khudradaad iibinayso.
Walaal, waxaan iibiyaa meheradan baan hayaa, waa meherad khudradeed aana markaa booshar weeyaan, khudradan dadka ka gadaa.
Hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May.
Waa markii kugu horreysay?
Waa markii ugu horreysay.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, haddiiba aad garato abaalmarin baanu ku siin, haddii aad garan weydana waxay kuu tahay dhiirigelin bay kuu tahay. Su-aashu waxay tahay, waxaad sheegaysaa shuruudda ay leedahay kelmadda laa ilaaha ila Allah. Shuruud bay leedahay.
Shuruudda laa
ruuxa muslimka looga baahan yahay. Markaa shuruuddaasi way fara badnaayeen, imsay ahayd?
Waxa inuu qofku yahay muslim, shan shuruudood.
Shantaas maxay kala ahayd?
Inuu yahay qofku muslim, inuu
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Waxa weeyaan, anigu sidaan u aqaanu baan u sheegayaa. Laa ilaaha ila Allah, waxaan qiraya Ilaahay mooyaane ilaah kale inaanu jirin. Waxduhu ilaa shariika lah, wax shirkiina inaanu lahayn. Waa shahada anna Maxamed cabduhu wa rasuuluhu, Maxamedna rasuulkiisu yahay. Waa sidaas uman anu aqaana.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay hooyo, qaabkaas kugu dayday, laakiin jawaabtii saxda ahayd maad bixin.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Shuruudaha garan maayaanan ku xiiqin.
Haye.
Waa kaa.
Aad iyo aad ayaan hooyo kaaga mahadnaqaynaa. Mahadsanid.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ugu horeyn, walaalo, ku soo dhowo barnaamijka fadliga Ramadaanta ee ka baxa telefishinka qaranka. Magacaagaad ku bilaabay haddii Alla idmo.
Waan ku dhowey, magacaygu Shaafici Cabdilaahi Axmed.
Shaafici, waxaanu kugu nimid adigoo shaqadaadii ku dhex jira. Bal maxaad ka shaqaysaa?
Wallaahi suuqa iska garab xamaalataana, suuqan ka shaqaysanaa.
Maryahan baad iibisaa markaa?
Yes.
Shaygii ka ugu qaalisan misaad siisaa?
Wallaahi waa sir ganacsiga lama sheego.
Haa, sax, waa sir weeyaan. Hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
Wuu rabaa noo ka qayb gala, haa.
Ma marna ma ku guulaysatay?
Mayse, maantaan isku dayana ku guulaysta
insha Allah haddii aan leedin. Su-aashaanu ku wadnaa ama su-aalahan dadka weydiinaya toddobaadkan waxay ahayd: sheeg shuruudda ay leedahay kelmadda laa ilaaha ila Allah.
Shuruudda ay leedahay?
Haa, kelmadda laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha illa Allah. Shuruudda
Shuruud bay lahayd, shuruud fara badan.
Allahumma salli calaa Maxamed. Shuruudda ay leedahay waxa weeye, shuruudda ay leedahay waa inuu qofku marka koowaad waa inaanu marka laa ilaaha illa waa qofku marka uu intaanu islaam ahayn. Markaa shuruudda koowaad ee qoran waxa weeye qofku markaanu islaam ahayn waa taasaa. Marka aanu qofku islaamka ahayn ayay ku waajibtay inuu yidhaaho laa ilaaha illa Allah.
Aad iyo aad ayaa saaxiib u mahadsan tahay. Maad garan jawaabtii?
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Magacaygu Cabdirasaaq Jaami Xamiid, barnaamijkan ku dhawey.
Magacaaga?
Cabdirasaaq Jaami Xamiid wey magacayga.
Cabdirasaaq, su-aashaan ku weydiinaya waxay ahayd waxaad sheegaysaa kelmadda laa ilaaha illa Allah shuruudaheedii, nooga faa'iidee.
Shuruudu laa ilaaha illa waxa weeye qofka laa ilaaha illa ku dhawaaqaya soo ma?
Haa, shuruuday lahayd marka.
Shuruud laa ilaaha illa qofku horta dee waa inuu qof muslim yahay ku dhawaaqaya laa ilaaha illa odhanaya, oo qofku waa inaanu Ilaahay mooye aanu qof kale aanu cid kale aanu ula shirig yeelin, aanu cid kale aanu shirki aanu la wadaajin. Inahaas garanaya.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Waxaad sheegaysaa shuruudda ay leedahay kelmadda laa ilaaha ila Allah. Waa laa macbuuda bixaqin ila Allah, waa kelmad waxnayna faraysa waxnaynaga reebaysa. Mar shuruuday lahayd, marka shuruudahaas muxuu ahaa marka?
New kelmaddan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah markaan rabno inaan shuruudeeda sheegno, waa laa macbuuda bixaqin ila Allah, macnaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Allahi mooyaane. Markaa shuruudaha ay leedahay qofku inuu kelmaddaa qaato waxa weeye, macnaha waxaad xambaaraysaa wixii Ilaahay kaa reebay oo dhanna waad ka haray, wixii Ilaahay ku faray oo dhanna waad qaadanay mastadactu intii aad awooddo.
Shuruudahaasi way fara badnaayeen, dhowr way fara badnaayeen.
New shuruudaha iminka kolley si
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaya saaxib, mahadsanid.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Kelmad laa ilaaha illa Allah yaa lamaro waajibaadka ay leedahay oo Ilaahay aan fi lwujuud waxdahu.
Markaa shuruudo fara badan bay lahayd, haddaad inuuna xasuusanta.
Shuruudda waa inaad salaadii iyo soontii iyo sakadii iyo intaba la timaado.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaad mahadsantahay adeer, qaabkaas kugu dayda, mahadsan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Laa ilaaha illa Allah horta waa laa macbuuda bixaqin ila Allah. Shuruudeedu waxa weeyaan waa alcilmu waalcamalu waalikhlaasu waalyaqiin, alsidqu, alinqiyaadu, alqubuulu waalmaxaba.
Imise wey?
8, 4 iyo 4.
Mid baad ka tegaysaa. Daawadayaal, mid ayuu ka tegayaa. Midha sideedaadna waxay ahayd inaad ka kufrido wixii Alla ka sokeeya ee gaalnimaha. Waxaanu siin doonaa walaalkeen, magacaaga ugu celi.
Garaad Maxamed Yuusuf.
Walaalkeen Garaad waxaanu siin doonaa abaalmarinta ugu talagalay telefishinka qaranka. Waxay noqonaysaa abaalmarin qadar lacag uu ku afuri doono iyo kitaabka musxafka ee barakaysan. Waxaana u gartay su-aashii ahayd sheeg shuruudaha ay leedahay kelmadda laa ilaaha ila Allah. Waxay ahayd 8 shuruudood. 8dii shuruudood waa gartay. Ugu horreyn Garaad qabso, gacanta midigta u qabso. Aragtidaada Garaad.
Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa telefishinka qaranka iyo ciddii soo diyaarisay barnaamijkan ee kale. Waad mahadsantihiin barnaamijyada noocan oo kale aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, kasii wada, kasii kobciya insha Allah. Mahadsanidin dhammaantiin.
Halkan yaad ka salaamaysaa Garaad, uga faa'iidaysanaysa inaad salaamto?
Waxaan salaamayaa dhammaan waalidkay, qaraabadayda, macallimiintayda jaamacadda Hargeysa iyo dhammaan cid kastoo asxaabtayda iyo asdiqadayda ah.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad.
Odayaal, waxaynu taaganahay gabagabadii barnaamijka Fadliga Ramadaanta.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.